بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteen Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala ha inoo badbaadiyo. Muddo waa idinka maqnaa, 3 usbuuc. Howlaan ku mashquulsanaa shakhsiya iyo caa'ilada iyo faamiliga iyo safar. Alxamdulilah, waan soo noqday. Siyaasadda dib baan u dhiganayaa. Su-aala lay weydiiye badan, meelo badan oo kala duwan iyo taleefon ba la iigu soo diray. Wiil dhalinyaro ah oo Cabdi Iftin la yidhaha ama Soomaali Cowboy, qadiyadiisa la yiri kasoo hadal. Waxaan sameeyey marka isaga iyo dad maagaya oo isaga wax ka sheegaya iyo baa la iisoo diray. Wixii baan dhegdhegeystay, saacad ka badan baan dhegeysanayey. Waxaan galay page-kiisa, wax badan baan akhriyey, dhegeystay oo uu ka hadlayo. Waxaa ugu dambaysa laba arrimood. Kow, mar uu qiranayo diintiisa iyo cidda wuxuu aaminsan yahay. Labo, mar uu leeyahay waxbaan dacweeyey. Tan diintiisa waxay soo afjartay shaki haddii laga qabay diintiisa ama wax laga sheegi jiray oo diintiisa diin ahaan waa gaal ay dad yiraahdeen. Saacaddaas kelmadda uu yiri wixii ka dambeeya qofkii gaal ninkaa ku sheegay isagaa gaal noqonaya. Qalbiga qofka cidina ma oga. Wuu la jahray, shahaadadii buu la jahray, Ilaahay buu sheegay iyo Nebiga sal lla ly slam iyo kitaabka Qur-aanka iyo diinta Islaamka. Waa dhammaatay sheekadaas. Ciddii markaa kadib wax ka sheegta, Nebigu "Man qaala liakhiihi yaa caduw Allah walaysa kadalika ilaa xaara caleyh", sala Allahu aleyh ali wasalam. Qofku hadduu walaalkii diin la-aan ku sheego ama gaalnimo, haddii uusan gaal ahayn way kusoo noqonaysa. Waxaan rabaa inaan ii sheego, qof la gaalaysiin kara ma jiro oo muslima. Waxaa uun gaalaysiin kara qade iyo maxkamad culimo oo laga fiiriyo 10 shardi in laga helo ama kulligood ama qeyb ka mida ama mid ka mida iyo mawaanicdii oo laga waayo. Hawl dheer wey, process-keeda culimadaa iskale. Laakiin waa gaaltaan aad la boodaysaan oo la duulaysaan. Laysa kullu man waqaca fi lkufri kaafiran. Qof kasta oo gaalnimo ku dhacaa gaal maaha. Caqiidata Ahlusunna Waljamaaca wataa u kaadiye. Marka qodobka labaad oo uu ka hadlay waxa weeye qolaan dacweynaya buy. Adeer, adiguna horta waa ku cusub tahay waan u malaynayaa miidiyaha. Welcome on board. Maalin walbaa lagu maagayaa, marka thick skin inaa yeelataa laga rabaa. Terrorism iyo argagixiso cidaad ku dacweyn karta inaysan jirin waa beenta, waad ogtahay. Jaajuusnimona waad ogtahay inaan hadday Etoobiyaan jaajuus u yihiin, maadaama aysan Maraykanka jaajuus ku ahayn, waxba kama gelin. Public information iyo meel ma garanaysaa waxaa la yidhaha social media wax lasoo geliyana waxaa la yidhaha freedom of speech, waxa la yidhaha cover gareeya, cidna laguma xiri karo. Wixii defamation ah dee adna cidna ha defame garayn, iyaguna hadday ku defame gareeyaan waa another dacwada. Marka ka gudub sheekadeeda. Waxaa kuu saaray hadalla qaabda laba arrimood oo adiga kugu saabsan, Iftin ku saabsan. Qaybi waa negative, qaybna waa positive. Nin waddanka ku cusub, 10 sanaan joogay yiri keliya North America, 10-kaas sano isdhisay oo waxbartay oo luqadda Ingiriisiga si fiican ugu hadla, kuwa 20 sano joogay ka badiya iyo 30 sanoba. Labo, buug qoray, inkastoo buugtaadii eeda loo haysto. Dhinacaasi waa positive. Dhalinyaro ah, wadaniyad ka shaqaynaya, Soomaaliya difaacaya, Etoobiyaanka dalka kusoo duulay weerar ku ah. Intaas waa positive, sharaf iyo karaamo. Qodobka negative-ka waxa weeye dhaadhac tiro badan oo isugu jira hadal iyo ficil, khamro, ma garanaysaa, naago iyadoo lala hadlayo, hadallo diinta ka baxsan uu ku hadlayo, waxyaabo kiniisado, ma garanaysaa, in Soomaaliya laga dhiso iyo ma garanaysaa waxyaabahaas. Adeer, shuqul kuma lihid. Americanism, salliga ha layga tuuro iyo istijada, maaragtay, eygegaan dhufsanayaa. Waxaas waxaa ii muuqatay laba sifo midkood ama labadiiba inaad lahayd. Qofku markuu yar yahay, caqli ahaan weli uusan mature ahayn oo korin, ama uu jaahil yahay uusan weli wax baran, culture-ada Soomaalidu markay tagaan meel kale waa ku milmaan. Marka excitement badan oo Americanism-ka ah baa iga kaa muuqda. Waxaan rabaa America inaan kaaga sheego, there is no culture la yirahdo American culture. The only American culture is the native culture. Culture kale ma jiro. Waa melting pot America. Adduunka o dhan baa isugu yimi: Chinese American, Russian American, Somali American, African American, Arab American, You name it. Qof walbaa wixiisiibuu la dhex joogaa, sharaf iyo karaamayna u tahay. Waana waxa North America lagaga faanoliya diversityga. Diversity meeshan way kaaga soo horreeyeen Yurubiyaankuye. Culturekan aad sheeg sheegtay oo aad akhriday oo ma garanaysaa, waa European culture, maha American culture. Way kaa soo horreeyeen, kaama xigaan, kaamana laha. Kaaga ku hayso, dalkaagana jeclow. Hadda wuxuu iila muuqdaa Cabdi Iftin nin hawl fiican gacanta ku haya, dhalinyarada relatable ah oo ay ku xirmi karaan, oo dhalinyaro ah oo ay dhegeysan karaan, dadaalna wada, dalkiisana difaacaya, wadaniyadda iyo Soomaalinimada difaacaya, Itoobiyana kasoo horjeeda. Adeer, halkaa kaga hay. Waxa ninkaa loo dabagalo oo intaa ka dambeeyaa ma jirto. Aniga say la tahay. Wixii soo baxa oo dambe waa ka jawaabi doonaa, laakiin so far su-aasha la weydiiyey ninkaan magaal baabay ahayd, isagaa ka jawaabay. Muslim weeye, nin wax bartay, dadaalay, isdhisay, dhinacna dee dhalinyaroobay oo dhalinyareeyey oo soo maray taariikh horeo lasoo maray. In lasoo qufana diinta Islaamku ma ogola. Yaa macshara man aamana bilisaani walam yufdi aliimaanu ilaa qalbihi, laa tu'du lmuslimiin. Dadka muslimiinta ah ha dhibinina kuwiina afka Islaamka ka oo qalbiga uusan iimaanku u gelino. Walaa tattabicu cawraatihim, ha raacraacinina gafafkooda. Fa inahu man tatabaca cawrata akhiihi lmuslim tatabaca Allahu cawratah, ama fa inahu man tatabaca cawraatihim tatabaca Allahu cawratah. Qofkii raacraaca cawradooda, Ilaahay baa isagana tiisa raacraaca oo fashila, isagoo xataa gurigiisa ku jira. Intaasaan odhanayaa. Khayr baan iska ognahay. Dhalinyaro, ha laisdaayo, wada shaqeeya, hal dhinac u wada jeesta. Kuwii Soomaaliya joogayna inta laysku diray Al-Shabaab iyo balaayo.